Wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka habeennimo. Khasaaro dhimashadii dhaawaca oo ka dhashay israsaaseyn ka dhacday goob hilibka lagu qaybinayo oo ka tirsan Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay maalgashtaan dalkooda kadib kormeer uu ku tagay degmada Daarusalaam. Maxkamadda ciidanka ee maamulka Puntland oo xukun ku riday garsoorayaal iyo xeer ilaaliyayaal lagu soo eedeeyay musuqmaasuq. Mas-uuliyiinta iyo shacabka Guriceel oo diray hambalyo ku aadan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo deegaanada Galmudug ay maanta u ahayd maalintii koowaad. Dibaddana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Israa'iil oo kala diray golihii wasiirada ee dagaalka kadib iscasilaad uu sameeyey xubin muhiim ah oo ka tirsanaa wasiirada.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan, waa 17-ka Juun 2024, habeennimo ay Isniin say baxeyso, Talaadana soo gelayso. Anigoo Shukri Bareere ah ayaa habeennimadan idiin warrami doonta. Haddii aynu ku bilowno, khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah ayaa ka dhashay israsaaseyn ka dhacday goob hilibka lagu qaybinayo oo ka tirsan xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Cabdiqani Cusuble oo goobtaasi booqday ayaa ka waramaya.
Marka nin dhimashaa iyo laba dhaawacaan aniga warbixintii soo gaarta meesha laygu sheegay.
Daawadayaal, halkani aan ku suganahay waa magaalada Beledweyne, gaar ahaan laanta Nuurxawaad oo ka tirsan magaalada Beledweyne. Waxaa maanta halkani ka dhacay shaqaaqo ay naftu ku waayeen laba qof oo rayd ahaa. Waxaa halkani ku dhintay hal qof iyo bal markaasi nin raga hayso kaleeto qof haween ah. Dhimashada dadkan ayaana waxaa loo sababeeyey halkan aad u jeedaan oo muuqanayso lagu bixinayay hilib, maadaama lagu jiro Ciidul Adxa maalinteedii labaad. Waxaa la sheegay in halkani dadkii loo qaybinayay hilibka oo bal markaasi xilligii lagu guda jiray qaybinta dad ka mid ah inay sameeyeen fowdo, halkaasina ay ka dhalatay in rasaaseyn ay ka dhacdo oo dadka yacni booliska nabad ilaalinta halkani ku sugnaay iyo sidoo kaleeto dad kaleeto oo la sheegay inay fowdo wadeen. Dadka xaafadaha ama la deriska ama goobjoogayaasha ayaan la kulannay, waxayna inooga warrameen xaaladda dhabta iyo waxay bal markaasi halkani ku arkeen.
Meeshaan shalay iyo maanta ayaa waxa ugu qagayay lo dad muxsiniin ay soo sadaqaysteen. Shalay ilaahay idinkaga aniga hadda gurigaygaas ujeediin dhagaxaa ugu burburiyey. Fawdo aan caadayna ka dhacday. Saaka haddana waa la isugu yimiday, fawda ka bilaabatay. Meeshaas hadda dhagaxdu taalo oo ayuu ninku fadhiyey dhintay, agaa naxariistay, agaa naxariistay. Ninkii xabadaa ku dhacday, xabadaas dhaadhaaftay, xabadda is dhaadhaafaydo ku waardiyey iyo kuwa ayaga arbushaayay, xabadda ay isdhaadhaafiyeen ee isdhaafaysay eeday ninkii ninkaasi ku dhacday. Waxii meesha eriyada waxa kuwa kor ka yimid iyo kuwa inta ka yimid xabadaas isku bilaabay waardiyaa jooga. Wixii marka xabadii isku dhacaysa, xabaddu hormaad camal ahayd. Xabadii markayga idinkeega ninkaas ay ku dhacday, ninkii waa dhintay. Aniguna gudaha gurgaha ku jiray, banaanka ma taagnay, guriga gudihiisa ku jiray. Markaa soo baxaba ninkiiyo meyda oo iga idinkeega ahay iyagaan daaqada ka fiirshay, daaqada ka fiirshay. Waa soo baxnay, waa soo qaadnay, meesha ka qaadnay. Laakiin anigu waxaan goobjoog ahay, xaqiiqa ahay, ninkaa gurigayga iridiisa ku dhintay, Allah u naxariisto, ninkaasaan goobjoog ah.
Maadaama derbigaa lagu qaybinayay howlshiyo ayadoo socoto oo baabuur iyo waxba lagu kala rarayo, fooda ayaa bannaanka ka dhacday. Foodadii markay bannaanka ka dhacday, ciidamadii oo bannaanka joogay iyo dad xaafadaha ka soo baxay ayaa risaas isdhex marmarisay. Yar yaroo meeshaas joogay ayaa ku dhintay. Maamo hooyaan uu ku dhaawacantaa la dhaha. Intaas ayaan ka dhacday meeshaan. Foodada bannaanka ka dhacday. Gudahan annagaa ku jirnay, foodadana bannaanka ka dhacday. Wax gudaha waxba kama dhicin. Foodada adiga baabuurta iridda inay ka soo baxda la rabo iyo dad oo isku soo baxay oo bannaanka isku soo baxay oo hilibkaas inay wax yaalayaan ay wax ka qaataan rabo ayaa isku dhacu ka yimid. Isku dhacaas markuu ka yimid xabadaa bilaabsay. Xabadiina ninkaas ayaa ku dhintaa, Allah u naxariisto.
Kuwaasina waxay ahaayeen dadkii goobjoogayaasha ahaa ee goobta ku sugnaa ee ka waramayay sida ay wax u dhaceen.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay maalgashtaan dalkooda kadib maanta markii uu kormeer ku tegay degmada Daarusalaam oo ah goob loo dalxiiso. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kormeer ku tegay degmada Daarusalaam, halkaasoo waqti kula qaatay boqolaal dadweyne oo iskaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo u dabaaldegaya farxadda maalmaha ciidda, taasoo muujinaysa amniga iyo nabadda ka hirgashay caasimadda dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyay horumarka bilicda iyo amniga ka jira degmada Daarusalaam, isagoona ku dhiirigeliyay bulshada iyo ganacsatada inay sii wadaan dadaalka ay ugu jiraan horumarka caasimadda iyo guud ahaan dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyay in dowladda ay si buuxda u garab taagan tahay ganacsatada si horumar loogu gaaro, islamarkaana lagala shaqeyn doono sidii loo abuuri lahaa fursado cusub oo ganacsi iyo maalgashi.
Dhulka horumariyaan oo xoolahooda meelo kaley geliyaan, wadamo kaley geliyaan, billions bay geliyeen wadamada xataa dariska ah. Marka dalka waa nabad, waana la maalgashan karaa, isagaana ugu fiican. Marka inay dalka maalgashadaan, intaan dad kalaan u yeedhnaa on dhahnaa kaale imaada oo maalgashada, lakin dadka Soomaaliyeed baa waxaa la rabaa inay dalkooda maalgelin. In la maalgelin karo oo nabad lagu maalgelin karana meeshan aan fadhinaa hadda ayaa daliil u ah oo ay ka muuqataa. Marka waan ku boorinayaa dadka inay imaadaan oo ay maalgashadaan oo ay ka faa'iidaystaan. Qofka Soomaaliga ahi waa inuu ka hadlaa degmadaydan ha la ii dhiso, deegaankaygan ha la ii dhiso, Soomaaliyay kaalaya, adduunka kalew kaalay. Dalkan in la furo oon dalka ugu yeedhno, dadka ugu yeedhno, oo la maalgashado oo la qurxiyo ayaa qof kasta micno u leeyahay oo ugu yeelanaya. Kaasaad shaqo ku heli, kaasaad caafimaad ku heli, kaasaad waxbarasho ku heli, kaasaad yani maxaan ku dhahaa qurux iyo bilic aad ku helaysaa. Waa inaan u diyaar garowno in la maalgashado dalkan, in la dhiso, in la qurxiyo, meeshaas inaan ku tartanna waayo. Wafi dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Dowladdu waxay garab taagan tahay ganacsatada Soomaaliyeed. Waa garab istaagaynaa. Weliba haddeertaan waxaan rabnaa annaga iyo ganacsatada privateka iyo annagu inaan wax isku darsanaan rabnaa. Hadda qorshahaasaan wadnaa, haddii Ilaah yidhaahdo qorshaha oo dhan iyo wax walbaba inta meel wada fadhiisana inaan qorshaynaan rabnaa dhaqaalaha.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidanka xoogga dalka ayaa garsoorayaal iyo xeer ilaaliyaal waxa ay ku riday xukun kuwaas oo lagu soo eedeeyay musuqmaasuq. Cabdiraxmaan Ciise Xuseen, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland, ayaana ku dhawaaqay xukunkan.
Maanta oo taariikhdu tahay 17-kii bishii lixaad 2024, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Nugaal iyo Sool ee dembiyada culus waxay u fadhiisatay kiis ciqaabeed loo haystay gaashaanle dhexe Keenadiid Cabdicasiis ina Sahro Maxamed Cali, 39 sano jir ah, ku dhashay Jamaame, degan Garowe. Lambar 2, gaashaanle dhexe Cabdiraxmaan Warsame Jaamac ina Caasho Aadan Ciise, 54 jir ah, ku dhashay Garowe, degan Garowe. Gaashaanle Sahal Cabdi Cartan ina Xaliimo Axmed Maxamed, 38 sano jir ah, ku dhashay Muqdisho, degan Garowe. Waxay maxkamaddu ku xukuntay midkiiba 5 sano oo xarig ciidana, 5 sano oo xarig ciidana. Lambar 4, gaashaanle Cabdiweli Maxamed Maxamuud ina Mako Faarax Cali, 51 sano jira, ku dhashay Gaalkacyo, degan Garowe. Aadan gaashaanle sare Aadan Cali Maxamuud ina Saafi Boos Cawad, 60 sano jira, ku dhashay Buuhoodle, degan Garowe. Waxay maxkamaddu ku xukuntay midkiiba 2 sano oo xarig ciidana. Lambar 6, waxay gaashaanle dhexe Maxamed Cismaan Jaamac ina Xaawo Faarax Cali, 50 sano jira, ku dhashay Garowe, degan Garowe. Waxay maxkamaddu u celisay xorriyaddiisa kadib markii lagu waayay Kiiskii lagu soo eedeeyey, dembi lagu soo eedeeyey. Wabilaahi towfiiq.
Mas'uuliyiin iyo shacabka degmada Guriceel ayaa diray hambalyo ku aadan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo deegaanada maamulka Galmudug ay u ahayd maanta maalintii koowaad. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Iyadoo dunida Islaamka si weyn looga ciiday shalay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, islamarkaana ay maanta ku beegnayd maalinta labaad ee Ciidul Adxa, ayaa magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya maanta laga ciiday maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Mas'uuliyiin iyo shacabka Guriceel ayaa waxa ay u direen hambalyo ku aadan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug, muslimiinta dhammaan iyo gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Gurceel haddaan nahay, Ilaahay mar walba ciidda barwaaqo iyo bashbash iyo barako noogu soo aadiya.
Muslimiinta meel kastay joogaan waxaan ugu hambalyaynaa Ciidul Adxa maalintii koowaad ee aan ku jirno oo maanta aan ku iideyno magaalada Gurceel. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudugba waxaan u rajeeyeynaa ciidan ciideeda kale Ilaahay inuu nabad iyo baraare ku gaarsiiyo.
Maaragtay xoogaa la kala ciidaya dhib nagu ah. Waxaan rajeynaa insha Allah ciidaha dambana maaragtay in la isla ciidi doono. Runtii farxad gooniya noo tahay marka maaragtay maalinta ciida ah, markii la isla ciidana way nooga sii qurux badan tahay insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in ciidaha la miday doono insha Allah.
Ummadda muslimiinta dhammaan meel walbay joogaan, waxaan marta xitaa leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideetal Ilaahay barwaaqo iyo bushashan nagu gaarsiiyo dhammaan. Ciid mubaarak aan leeyahay asxaabta dhammaantood. Annada maanta waxay ii tahay maalintii koowaad oo ciidda, waa maalintii koowaad ay noo tahay. Annata isma aanan dhehayna wax qalda ee waxaan raajicinaynay. Ciid mubaarak dhammaan intii maanta ciiday, intii shalay ciidana Allah ka aqbalo, intii maanta nala ciidana Allah ka aqbalo, soontii la soomana Allah naga wada aqbalo dhammaan.
Magacii waa Kaafi Maxamed Seeraar, dadka Kaafi Seeraar i yaqaanaan. Gurceel si weyna maanta looga ciiday, waatana magaalada waa iska cambiran tahay. Dadka wax yaraa shalay ka ciiday, intooda kale maanta ciideen. Waxaa waaye hambaliya, waa u hambalyaynaa dadkaas.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdi Ibraahim, jooga Gurceel. Waxaan ciid mubaarak leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, si khaasa dadka reer Gurceel. Waxaan rabaa inaan ugu
Raxiim, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Maanta waxaan farxadda la wadaagayaa ummadda islaamka meel kasta ee adduunka ay ka joogaan. Inkastoo anigu aan shalay ciiday oon ku wareeray shalay magaalada Gurceel, maanta waxaan rabnaa maadaama aan shalay ciiddii ay xoogaa naga iskaana daba martay inay maanta noo hagaagto. Marka sidaasaan leeyahay.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen. Dibadda waxaa ugu dooroon ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Israel Benjamin Netanyahu ayaa kala diray golihii wasiirada ee dagaalka ee saameynta badnaa, kaasi oo u xil saarnaa in uu hago dagaalka Gaza, sida ay sheegeen saraakiisha Yuhuudda. Tallaabadan ayaa imaaneysa maalmo kadib markii xubin muhiim ah oo ka tirsanaa golaha uu ka baxay dowladda sababo la xiriira niyadjabka ka dhashay qaabka uu u hogaamiyo Israel Benjamin Netanyahu oo ah ra'iisul wasaaraha hogaanka u haya haatan Yuhuudda. Tallaabada uu maanta qaaday Netanyahu ayaa si weyn loo filayay kadib ka bixitaankii baneyn ee markaasi dowladda ee horaantii bishan, taasi oo uu sheegay in ay timid kadib markii ay sii kordheen niyadjabka ka dhashay sida Netanyahu uu u maareeyay dagaalka. Maqnaanshaha ninkan ayaa ka dhigtay Netanyahu in uu markaasi ku tiirsanaado xulafadiisa xagjirka ah si uu xukunka u sii wado, waxaana kala diridda golaha wasiirada ee dagaalka ay hoosta ka xariiqaysaa in isbeddel uu socdo iyadoo Israel ay sii wado dagaalka 8 bilood ka badan ka socda Gaza. Saraakiishan oo ka gaabsaday in magacyadooda la shaaciyo sabab la xiriira inaan loo ogolayn in ay warbaahinta kala hadlaan isbeddelka dhacay ayaa sheegay in hadda kadib Netanyahu uu madal kooban oo ka mid ah xubnaha dowladdiisa kala hadli doono arrimaha xasaasiga ah ee ku hareereysan dagaalka Gaza. Waxaa markaasi kuwaasi ka mid ah golaha amniga, halkaasi oo xulafadiisa midagta fog ee ka soo horjeeda heshiiska xabad joojinta islamarkaana taageersan in dib loo qabsado Gaza ay xubno ka yihiin. Golaha wasiirada ee dagaalka ayaa la dhisay maalmo kadib bilowgii dagaalkii Gaza, markii Ninka lagu magacaabo Gantz oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee siyaasadda dhexe oo ku biiray xulufada si loo muujiyo midnimada kadib weerarkii ay Xamaas ku qaaday Israel 7dii Oktoobar. Warkii habeennimo waa iga intaa, anigoo Shukri ayaa idiin waramaysay. Cabdirasaaq Axmed Xuseen ayaa dhanka farsamada inoo fadhiyay. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, nabadgelyo. Ciddii uu seegay isaga oo maqal, muuqaal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraheena bulshada.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Isbitaalku.